Wakhtigii loo qabtay inay hub ka dhigaan ciidamada TPLF ee ismaamulka Tigreega ayaa dhammaaday. Sidaasoo kalena dagaalada ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay u muuqday inay karaar cusub qaateen, oo ay ciidamada militarigu howlgallada hadda bilaabeen gulufkii ugu xoogganaa oo ay ku wajahayaan deegaanada Tigreega ee ciidamadooda difaacyada xooggan ka samaysteen. In ka badan 20 diyaaradaha dagaalka ayaa maanta mid aan laga ladin ka dhigay deegaanada ay dhinacyadu ku hardamayaan. Magaalada caasimadda waa ismaamulka gobolka waqooyi ee Tigreega ee Maqalle, oo hadda u muuqata bartilmaameedyada weerarada afargeesoodka uga socda, ayaa martigelisay duqayntii ugu badnayd oo maanta la beegsaday. Waryo ka tirsan BBC da qaybteeda Tigreega oo ku sugan magaalada Maqalle ayaa tabiyey in la arkay in ka badan 10 goobood oo ay garaaceen diyaaradaha dagaalka Itoobiya. Waxaa ku jira xarun booliis gaara, aagaarka xarunta ismaamulka, ayraboorka Maqalle, saldhig ciidan oo ku dhow iyo goobo ay ka mid yihiin aagga korontada oo laba jeer oo hore duqaymo laga geystay. Aagga korontada waxay isku dayayaan maamulka Tigreegu inay dib u soo celiyaan layrkii magaalada, xilli deegaano kala duwan ay ciidamadu kaga soo wajahan yihiin. Khasaaraha ka dhasha weeraradan ma jiraan cid tiro koobtay si rasmiya, iyadoo ay xadidan tahay xogta laga heli karo goobaha caafimaadka oo ay gacanta ku hayaan maamulka Tigreega, maadaama la keenayo dhaawacyada dagaalka. Ismaamulka Tigreega ayaa soo saaray war-saxaafeed ay uga hadlayaan dhacdooyinkii u dambeeyey, waxayna sheegeen inay weeraro culus oo shalay lagu qaaday ciidankooda loo adeegsaday hub aan horey u oolin Afrika. Waxay ka xuseen diyaaradaha iswaday ama droniska loo yaqaano oo duqeymo lagu geystay iyo hub kale oo casriya. Hadda awoodda kooxda ayaa u muuqata inay ka baxeen deegaano muhiima si buuxda, gaar ahaana aagga xuduudaha oo marino muhiima u ahaa, laakiin dagaalka ugu adag ayay ku gelayaan goobaha aadka ugu dhow magaalada Maqalle, sababtuna waa inay doonayaan inay difaacyadan saldhigyadooda ciidan. Khabiirada militari oo uu ka mid yahay Jenaraal Doolaal Xalxaali oo ka mid ah khubarada ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Jigjiga ayaa u sheegay warbaahinta caalamiga inuu hadda bilow yahay dagaalku. Doolaal ayaa aaminsan in dagaalka hadda ka socda gobolka uusan ahayn dagaal rasmiya, maadaama dagaalkaas uu u dhexeeyo oo keliya ciidamada militariga federaalka ee fadhigoodu yahay gobolkaas iyo kuwa maamulka ee xuduudaha jooga, taasoo meesha ka saaraysa in hadda la saadaaliyo awoodda dhinacyada. Jenaraalku wuxuu sheegay in militarigii ugu horreeyay ay hadda isku diyaarinayaan gulufka dagaalka, maadaama hore looga soo qaaday deegaano durugsan, haddana la howlgelinayo. Wuxuu tibaaxay inay dagaalamayaan labada dhinacba, laakiin ugu dambaynta ay u badan tahay in TPLF meesha laga saaro. Labada dhinac waxay hadda sii wadaan gulufka oo 2 isbuuc jirsaday, waxaana qaybta deg deg ee howlgalladu ay hogaamiso ay sheegtay ee dalka Itoobiya inay ku soo afjarayso wakhtigii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inay dib u soo celin doonaan kala dambeynta iyo midnimada Itoobiya. Dadka saadaalinaya mustaqbalka dagaaladan ayaa rumaysan inuu sii socon doono weji kasta oo hadda looga guulaysta TPLF-na ay iil siyaasadeed iyo ammaan darraba reebi doonto, maadaama kooxdani ay weli doonayso inay awooddeeda sii haysato. Dadka deegaanada ciidamada Itoobiya ka qabsadeen TPLF kuwa hadba u sacabtumaya kooxaha la jooga. Ugu yaraana ciidamada militariga ayay sheegeen inay ka heleen biyo iyo raashin ay baahi weyn u qabeen dhammaan deegaanada laga qabsaday Tigreega ay ku nool yihiin dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Walaacu waa maalmo dheer oo aysan biyo helin iyo adeegyada asaasiga ahna weli ay yihiin kuwa maqan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa gaaray Uganda, halkaas oo wadahadal gaara kula yeeshay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, oo ay ka wada hadlayaan arrimaha siyaasadda iyo ammaanka, gaar ahaana xiisadaha cusub ee Tigreega iyo Addis Ababa. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Uganda oo mar dambe laga tiray qaybta Twitter-ka, waxaa lagu caddeeyey ka hor intaan loo dhaqaaqin wadahadallada nabad raadinta inay kulmeen labada dhinac ee Itoobiya iyo Uganda oo ay ka wada hadleen arrimahan. Qoraalka Museveni waxaa lagu muujiyey sida uga walaacsan yahay federaalka qowmiyadaha ku dhisan iyo arrinta Itoobiya ka taagan oo uu dalbanayo in wadahadal uu noqdo xalka rasmiga. Laakiin xogta wadahadalka arrinta waxaa beeniyey safaaradda Itoobiya ee Kampala iyo xafiiska hagidda howlgallada deg deg ee gobolka Tigreega oo sheegay inaysan wadahadal la gelin koox ka soo horjeeda amniga iyo midnimada Itoobiya, waxayna sheegeen howlgalku inuu soconayo. Dagaalka warbaahinta ee labada dhinac ayaa sii kordhaya, waxayna soo kala gudbinayaan xogo ay u muuqato inay ku tartamayaan, iyadoo weliba dhanka Tigreegu khadka internetku aada ugu liito aysan awood badan u lahayn inay durba soo gudbiyaan warka ay doonayaan. Haddana TV-ga TPLF waxa uu baahiyey dhinacooda maanta muuqaallo ay ku muujiyeen in maxaabiis dagaal ay ka qabteen ciidanka Itoobiya.
Luuqadda Tigreeg oo ay maxaabiistan ku hadlayeen waxay ku sheegeen inay ka mid yihiin ciidanka Eritreya oo lagu khasbay dagaalkan, sidaana loogu qabtay furimaha deegaanada Shiraaro iyo Alamta oo hadda ku jira gacanta ciidanka Itoobiya. Dhinaca TV-ga dowladda Itoobiya ayaa isna baahiyey muuqaalo muujinaya magaalooyinka laga qabsaday Tigreega iyo gaadiid dagaal ay sheegeen inuu ahaa kii laga qaatay saldhiggii waqooyi oo qaarna dib loo qabsaday, qaarna la burburiyey. Sidaasoo kale saanad military ayay sheegeen inay qabsadeen ciidanka Itoobiya. Shirkadda isgaarsiinta Itoobiya ee dhowaan qayb ka mida laga beeciyey shirkado gaar loo leeyahay ayaa telefoonada gacanta Itoobiya ku diraysa fariimo la doonayo lagu gar istaago ciidamada dalkaas. Berito oo Talaada ah ayaa daqiiqado jaanisa la siinaya si loo farxadgelin lahaa ciidankan, waxayna ka bilaaban doontaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo tallaabadan ku dhawaaqay.